Alhamdulillah Rabbil Alameen. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer. I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who make it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah.
Without touching on the case, maybe you can just tell us, especially for those who did not know Dahabo, and the last time that you spoke to her, what was that conversation like?
It was the night that she disappeared around 7, 7:30ish that I didn't spoke with her. We talked through WhatsApp, and that was the last time I talked to her.
What was the conversation?
That she was going to see a doctor for skin itchiness. Yeah, and that's what she told me.
And what about your daughter?
I didn't spoke with her for the last few days for that, but I don't remember exactly the time I talked to her. But I talked to Dahabo on the night that she was killed around 7:30ish in the evening. It was voice recording, but that was the last time I spoke with her. And based on what she told me, that she was going to see a doctor for skin itchiness at that time.
And lastly, what has this impact been on your family? If you can explain to us the emotional turmoil.
As you can see, it's very devastating. Nusayba was my firstborn, and Dahabo was my wife. And this has been a very hard time. And may Allah subhanahu wa ta'ala give us a sabr for all my family. And I'm getting emotional at this time. I don't want to talk a lot about it, but may Allah subhanahu wa ta'ala give us a peace in our heart and make it easy for us in the sorrow we are in at this time. And we are hoping for justice to be served, inshallah.
Daawada, waad dhegaysatay. Waa Cabdi Maxamed, waa marxuumad Weris Daawud, Allah u naxariistee, wadaadkeedii weeye, wadaadkeedii weeye. Kow, yacni luqadda Ingiliishka ku warramayaa meeshii warbaahinta Kenyaanka joogta. Markii dambe su-aalay ku bilaabeen. Su-aalihii wuxuu yidhi kama sii jawaabi karo, waan yacni qiiraysnahay oo dareen ba ay haya. Laakiin wuxuu markii horreysay u mahadnaqay dadkan Ingiliishka aqoonin baan u macnaynayaa, dowladda Kenya iyo ehelkii iyo qaraabadii ka qayb qaadatay in gacan ku dhiiglaha ama eedaysanaha lasoo qabto. Dadkii ka qayb qaatay ayuu u mahadceliyey. Marka labaadna wuxuu u mahadceliyey dembi baarayaasha. Markii dambe islaantan wariyaha saxaafadda ayaa waxay weydiisay, goortii kuugu dambeysay islaantaada aad la hadashay goormay ahayd? 7da fiidnimuu yidhi. Maxaad ka wada hadasheen buu yidhi. Maxaad ka wada hadasheen buu yidhi. Waxay ii sheegtay inay cisbitaal aadayso. Gabadha yar ee taadaa ka warran bay tiri. Gabadha waxay, wuxuu yidhi, gabadha waa curadayday ahayd, my firstborn, curadku ka wadaa, curadayday ahayd buu yidhi. Waa gabadhaan ku curtay. Xilli adag baan, wuxuu yidhi, aniga Weris isla soo qaadanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno uu siiyo. Mar kasta oo ninkan uu hadlayo iimaan buu leeyahy. Yacni wuxuu leeyahay Ilaahay usoo duceeye in dadkaa yacni Ilaahay Jannatul Firdowse uu geeyo, usoo duceeyuu leeyahay. Intuu luuqadda Ingiliishka ku hadlayey Cabdi Maxamed dhowr jeer buu bulshada ka codsaday in ay usoo duceeyaan. Daawadayaal, Ilaahay dadka marxuumiinta qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay oo waxay u dishay xataa maanta aan sheegi karin ayaa gabdhaha laysay. Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Ilaahay, aamiin soo qora. Ilaahay dembigoodii hore iyo koodii dambe ha dhaafo. Ilaahay dembigoodii hore iyo koodii dambe ha dhaafo. Ilaahay dembigooda gacantaa ka xaqdaran ee dishay ee waxay ku dishay aan la garanaynin, maalinta la yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay dembigooda dusha ha ka saaro. Eedaysanaha dilay hadday ku caddaatay, Ilaahay aakhira dembigooda dusha ha ka saaro. Aamiin soo qora, aamiin soo qora. Muuqaalka noo like gareeya. Channelkana hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Yacni aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxkamadda ayaa la geeyey, waad aragtaan. Marna waxaa lagu qabanayaa dhibanaha, victimka Cabdi Maxamed bay kaamaradu qabanaysaa. Marna waxaa lagu qabanayaa eedaysanaha Haashim Dhaqana lagu qabanayaa kaamirada. Waa maxkamadii Makadara gudaheeda lagu jiraa, Makadara Chief Court gudaheeda wey. Ilaahay ciddaa qabriga yacni ha u waasiciyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay ninkan dhalayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Weli waad aragtaan, yacni gacanta waa ka dhaawacan yahay Cabdi Maxamed.
Weli gacantii uu anfariirka uu soo booday derbiga uu kula kufay waa ka dhaawacan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta labadaa nin ee miduna xaaskiisii iyo gabadhiisii la qashay, midna uu ku eedaysay inuu isagu dilay, maanta waxaa welbahaar badan kaa eedaysanahaaba welbahaar badan, sababtoo waxa uu ku eedaysan yahay ilaa hadda ma caddaanin. Dilaa ma odhan karno, inkastoon ciwaanka kusoo qoraynay, dilaa ma odhan karno. Marka eedaysanaha ayaa maanta ka welbahaar badan, sababtoo ah reerkaasi waxa uu ku laayey ma garanayo. Haddii maanta la weydiiyey maxaad ku laysay, ma sheegi karo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Yacni Ilaahay dadka ha soo kala saaro, Ilaahay dadka ha soo kala saaro. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay Cabdi Maxamed laamaha ammaanka, laamaha garsoorka. Laanta garsoorka ayaan ka sugaynaa wi inay cadaalad noo samayso. Garsoorku waa inay cadaalad u sameeyaan. Garsoorka dhibanaha, dadka ehelka dhibanayaasha ah ee victimka ah, waa inay cadaalad u sameeyaan. Cadaalad baa laga sugayaa, cadaalad ayaa laga sugayaa. Soomaali oo dhan baa cadaalad ka sugaysa. Maanta qoyskaasi hadday cadaalad heli waayaan, Soomaali oo dhan baa cadaalad weyday. Maanta reerka hadday cadaalad helaanna, Soomaali oo dhan baa cadaalad hesha. Maanta eedaysanayaasha gacanta lagu hayo, Haashim iyo asxaabtiisa, hadday garsoorka ay ka baxsadaan ama ciqaabta dastuurka uu ka qabo ama ku habboon haddii la marin waayo, berrina waxaa dhacaysa dad sidan oo kale in dad lagu soo eedeeyo. Berrina waxaa dhacaysa sidan oo kale inay yacni dad u laayaan oo dad u afduubaan ayaa dhacaysa. Marka laamaha garsoorka ee dalka Kenya, gaar ahaan maxkamadda Makadara Chief Court, waxaan ka codsanaynaa dadka victimka ah in ay u cadaalad sameeyaan, dadka dhibanayaasha ah inay u cadaalad falaan ayaan ka codsanaynaa, inay u cadaalad falaan ayaan ka codsanaynaa. Aad baan yacni ula yaabay maalinkii gabadha gabdhaha aan xabaalaynay ayaa ninkaa arkay iimaankiisa. Qabriga intuu ku hadhay ayuu hal saac, 2 saac u ducaynay, hal saac mee 2 saac buu u ducaynay oo gamcaha cirka u taagay. Maantana isagoo gaalo u warramaya oo warbaahin gaalo u warramaya, Ilaahay aan waxba ka garanaynin iyo kitaabkooda Ilaahay midigta ha ka siiyo aan waxba ka garanayn. Kiristaanka maanta joogada kiristaanka saxdaa maaha, iimaan male, waa atheist. Xaqiiq baan ka hadlaynaa. Maadi bay aaminsan yihiin, diin ma laha. Waxa maanta noole kiristaanka lagu leeyahay kiristaan saxa maaha xaqiiqatan. Marka dadka aan waxba ka garanayn, Ilaahay dembigooda ha dhaafay, usoo duceeya ayuu leeyahay. U duceeya, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay isagana samri iimaan ha ka siiyo. Dhiig Islaam ma qarsoomo. Qof kasta oo ku eedaysan dhiig Islaam inuu galay waa la soo qabanaya. Qof kasta oo ku eedaysan dhiig Islaam inuu galay cadaaladda ayaa la horkeenaya. Meel uu ku dhuuman karo iyo meel uu ku baxsanaya ma jiro. Ilaahay annagana gadaashood dadkan la soo qabqabtay Haashim ugu horreeyo, Ilaahay annagana gadaashood nama fidmeeyo oo dhiig Islaam naguma fidmeeyo, oo dhiig Islaam naguma fidmeeyo. Ilaahay iyagana ha soo kala saaro. Dhiigga Islaamka aad buu u xun yahay. Yacni waxaa la yidhi dhiig Islaam qabe dhulkaa la dhaqdhaqaaqa, dhulka ayaa la dhaqdhaqaaqa. Dhiig Islaam haddaad gasha, daawade, adduunyadaa kooba kugu noqonaysa. Waxay kaa gaadhaysaa inaad tidhaahdo "Ilaahayow doolli inka weel, Ilaahayow jiir iga dhig" inaad dhahdo ayay kaa gaadhaysaa. Marka intaasaan jeclaysa inaad la wadaago. Haddana waxaan u gudbaynaa muuqaal kale oo soo dhacay oo maxkamadda lagu dhex maxkamadaynayo ayaan dhegaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.